Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in SSC Khaatumo tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba sidee isbeddelkan u saameyn doonaa awoodaha heer federaal ee Puntland kadib aqoonsiga SSC Khaatumo ay ka heshay dowladda dhexe? Xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday in uu soo dhammaaday khilaafkii Ceel Afweyn. Maraykanka waxa uu sheegay in duqayn lagu beegsaday Daacish uu ka dhacay ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo maamulka Puntland oo digniin u diray dadka inay ka fogaadaan goobaha biyomareennada ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waa tahay, mar kale soo dhawaada daawadayaal wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Waxaan ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in SSC Khaatumo ay kamid tahay ee dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbad uu ka jeediyey munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Laascaanood, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kaga dhawaajiyey in SSC Khaatumo tahay maamul ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda oo loogu magac daray habeenka ra-iisul wasaare Xamse iyo bulshada SSC Khaatumo ayaa waxaa kasoo qayb galay madax heerar kala duwan ah, isimada dhaqameed iyo boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu si cad ugu dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo yahay maamul rasmi ah. Ra-iisul wasaare waxa uu sidoo kale sheegay in SSC Khaatumo uu ku yimid rabitaanka shacabka deegaanada.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafaddan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyey. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina haga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su-aal adaga naga daaye. Anigu horta warqadiina waa qoray. Horta anigu warqadiina waa qoray, mana jeexjeexin. Axmed Macalin Fiqi baan u dhiiboo dhahay sheeg. Horta anigu warqadii waa qoray, ma jeexjeexin. Su-aashiina waa ka jawaabeen, waa aniga caawa dhex taagan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sida oo kale uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tixgelin doonto xuquuqda iyo matalaadda dadka deegaanka si lamid ah sida ay u tixgeliso maamul goboleedyada kale ee dalka. Haddaba sidee isbeddelkan u saameyn doonaa awoodaha heer federaal ee Puntland kadib aqoonsiga SSC Khaatumo ay ka heshay dowladda dhexe ee Soomaaliya? Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa tilmaamaya in aqoonsiga ay SSC Khaatumo ka heshay dowladda dhexe ee Soomaaliya wax ka bedelayso ama ka bedelayo saamiga iyo awoodaha heer federaal ee maamulka Puntland. Xildhibaanada reer Khaatumo ee ku matela baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa horey looga soo dooran jiray maamulka Puntland. Kadib aqoonsiga SSC Khaatumo ayaa meesha ka saaraya in xildhibaanadaasi dib looga soo doorto Puntland, iyadoo oo doorashada soo aadan xildhibaanadaasi si toosa looga soo dooran doono maamulka SSC Khaatumo. Falanqayaasha ayaa tilmaamaya in arrintaani ay ka dhigan tahay in wax ka bedel lagu sameeyo qaab dhismeedka iyo dastuurka Puntland, taasi oo uu horey uu u sheegay madaxweynaha Puntland haddii SSC Khaatumo ay ka baxayso ka mid ahaanshiyaha Puntland. Waxaa sidoo kale ee weli la hubinin mustaqbalka wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Puntland ee matalayay dadka reer SSC Khaatumo, maadaama Khaatumo loo aqoonsaday maamul buuxo oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, markaane xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in uu soo dhammaaday khilaafkii Ceel Afweyn oo Sanaag ka tirsan. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in lasoo afjaray khilaafkii muddada dheer ka taagnaa deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, kadib markii munaasabad ballaaran oo ka dhacday degmada Caynabo lagu soo qarameeyey ee ciidamadii ugu dambeeyey ee madaniga ahaa ee gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi oo hogaaminayay howlaha qaramaynta ciidamadan ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid taariikhi ah, islamarkaasina qiimo weyn ugu fadhiso Somaliland. Waxa uu xusay in tani ay muujinayso dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto sidii looga hortegi lahaa ee dib u soo laabashada colaadaha deegaanka.
Ciidamada hadda qaranka isku bedelay ee halkaa jooga Ee maanta o dhan bacadka taagnaa. Waxaan rajaynayaa hawshii hore way dhammaatay, tii dambaa bilaabantay. Waxaa idinla wareegi doonaa, mas-uuliyaddiina qaadi doonaa wasaaradda gaashaandhigga oo wasiirkii ag joogo iyo ninaan talyaan aan mahadnaqiisa iyo salaantiisaba dib u dhigay, oo ah xidig maanta ku soo biiray ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo, oo inan dacyara oo sharaf leh. Intii aan wada soconay, wada joognayna aan arkay qiimaha uu leeyahay. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu xilka kugu asturo.
Gobolka Sanaag 10kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu wajahaya colaado isdaba jooga oo saameyn taban ku yeeshay bulshada deegaanka, iyada oo magaalada Ceerigaabo ay dhowr jeer si toosa u saameeyeen colaadahaasi. Xukuumadda Somaliland waxa ay rajaynaysaa in heshiiskan iyo qaramaynta ciidamadan ay horseedi doonaan nabad waarta iyo horumar deegaanka gobolka Sanaag ay helaan dadkeeda ku nool. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn ka dhacday gudaha Soomaaliya ay ku dishay Daacish badan, gaar ahaan deegaanada Puntland, iyada oo si buuxda ay ula kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee Africa, AFRICOM, ayaa duqeyn cirka ah waxa ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan bartilmaameed ka tirsan ururka Daacish, taasi oo dhacday dhammaadkii toddobaadkii aynu soo dhaafnay oo ka dhacday ee gudaha Puntland ama deegaanada Puntland ee gobolka Bari. Duqeyntan ayaa ahayd mid si gaar ah loogu beegsaday xubno ka tirsan ISIS Soomaaliya, waxaana ay dhacday 11kii bishan Abriil, waxaana ka dhacday koonfurta magaalada Boosaaso ee waqooyi bare ee Soomaaliya. Taliska AFRICOM ayaa carabaabay in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso in duqeyntaasi guulaysatay, ayna jiraan khasaare ka dhashay oo soo gaaray kooxda, iyada oo lasoo sheeginin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka ah. AFRICOM waxa ay bayaanka ay soo saartay ay ku shaacisay in xubno badan lagu dilay duqeyntan cirka ahayd ee ka dhacday Jimcihii koonfurta bari magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in AFRICOM oo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sii wadi doonaan tallaabooyinka lagu wiiqayo, sida hadalka loo dhigay, awoodaha Daacish ee Soomaaliya, ee sida looga hortago weeraro qorshaysan amaba ay fuliyaan weeraro khatar ku ah Maraykanka, ciidamadiisa iyo muwaadiniintiisa. Dowladda Maraykanka ayaa horraantii sanadkan laba jibaartay duqeymaha ka dhanka kooxda Daacish tan iyo markii uu xafiiska kusoo laabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Isla wararka Puntland intayna ka guda bixin, Puntland ayaa digniin u dirtay dadka inay ka fogaadaan goobaha biyomareennada ah. Wasaaradda Gargaarka iyo Maraynta Masiibooyinka Puntland ayaa soo saartay digniin culus oo ku socota dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanada miyiga iyo magaalooyinka, iyada oo war-saxaafadeedka maamulka lagu sheegay in dadku ay si dhab ay u qaataan bayaanka. Digniintan ayaa waxaa lagu carabaabay in dhammaan bulshada reer Puntland ay ka fogaadaan dhulka meelihiisa biyomareennada togaga ah, dooxooyinka iyo meel kasta oo looga cabsi qabo in daadku uu imaan karo, maadaama roobabka guga ay ka curteen deegaanada qaarna daadku ee ka geysteen khasaare naf iyo maalba leh. Waxa Ilaahay mahadiis ah in uu noo curtay roobkii guga, saadaashana waxa ay muujinaysaa rajo fiican in asbuuca roobeedku 10-ka ilaa 16-ka Abril 2025 in deegaanada Puntland ay helayaan 50 ilaa 100 milimitir, balse hadda meelaha roobku ka da'ay waxaa daadku geystay khasaare naf iyo maal leh, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda. Wasaaraddu waxaa sidoo kale ay sheegtay, iyada oo ka duuleysa khasaarihii hore ee u dhacay ee roobabkii hore ay sababeen, ayaa tiri wasaaraddu waxa ay uga digaysaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan dadka reer miyiga ah iyo kuwa degan ee meelaha u dhow togaga, dooxooyinka iyo biyomareennada iyo meelaha godan, in ay si degdega ay uga fogaadaan una fogaadaan ee meelaha sida looga hortago ee qayb ahaan lagu gurman karo, ayaa tiri wasaaraddu. Waxaa kale oo wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Puntland ay ku boorisay dhammaan shacabka Puntland inay qaataan digniintan si loo ilaaliyo naf iyo maal, iyada oo rajaynaysa in roobabka guga ay noqdaan mid barwaaqo ah oo aan keenin waxyeelo, sidoo kalena barwaaqo horseeda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha HBN ee magaalada Muqdisho. Waxaa inaga xasuusina inaad mar walba wararkeena kala socon kartid bogaggeena kala duwan ee bulshada: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok ayaad kala socon kartaa wararka HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono wararka kuwankan xiga, sidaasi nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.